Reer Belbela, reer Mousquetaires, reer Jabuuti, meel walba, reer Dikhil, reer Tajuur, reer Alisbax, waddankao dhan uu dayacan yahay. RBB baana maamusha. RBBdu amba ooy amba iska daa amba aabbo amba ayeeyo dhe, RBBdu miyay nigaa saaraysaa dhibaatadan maanta ku wada jirtid ummadda reer Jabuuti? Waa maya. RBBdu waxay rabtaa iyagu mushaaradiibay iminka bixin kari laayihiin. Gmail lama bixin, juin baa soo gashay, Allahu yaclam. RBBdu mushaaradiibay bixin kari laadahay, kolba meel baa ooyeysa. RBBdu iyadu waxay rabtaaba meesha Jabuuti inay ka dhigtaba bilatras oo lis cuno, lisbaabiyo oo dam liska siiyo, oo Ismaaciilna siduu u karayo uu baxsado. Sidaa looga daba teginna de waa sidaa looga daba teginna waxay noqonaysaa inay muddo qaadato inta president Jabuuti la dooranayo, gouvernement imanayo, dadkii laisku keenayo, dadkii kala baxay isdilay intay la fadhiisanaysa, prendra du temps et des années et des années buu qaadanayaa hadduu guerre civile uu dhaco Jabuuti baa nin sheegay. Waxaa ka horeeyaa taas guerre civileka maalintaa aan ridno laba qabiil damis ka siiso. Horta markaa sidaa laisku laayaba ee Maraykanka iyo European iyo wixii dee adduunka aqli lahaa dee ee maamulanayay, ee maamulaya adduunka, ee de Jabuutina dan ka lahayo Geesta Africa maamulayay, marka labada qabiil islayso, koga horeeya imanaya ee Jabuuti oranaya anaad Jabuuti hagaajinaya, anaa kuwan garanaya, waa Etoobiya. Waa qasab. Etoobiya askarteedaa soo galay. Waa waddan gaalaa, engaalkuna raalli buu ka yahay. Lacag baa lagu siini, kuwan kale ilaali baa la odhan. Isagu lacagtaabu intaa soo milyan buu sanadii helayo uuna ilaalini. Labada ee waxad fahmaynay ee jaahiliinta ayay ka qabsato in isdilaan waa la kala ilaalini. Etoobiya lacag bay ku helay, waxay lacag ku sii helaysaayoo kale oo free u noqonaya. Meel maalintii intaa iyo milyan oo dollar kaga baxayay ayaa bilaash u noqonayo. Wadadiibaa ayaa imanaysa inay maaragtay wadadeedu, dhuunteedu inuu bilaash noqdo. Boorkii ilaa Adiis alaabtii tagaysaa bilaash u noqonaya haddii Addis Ababa. Waxay helay lacag, antareeganana way ilaalinay. Waxay adduunka noogu sheegay mar walba, ilaan adiga laguma aqbalaye, kan reer Jabuuti ee wadalkiisa baabiyey lama aqbalaya. Haddeede waxaa la qaadanay kan baa haddii la maqlaya laleeyahy, war Etoobiya sideed u malaysa situationka Etoobiya? May heshiin karaan dadkan wadankii? May maamuli karaan mise ma maamuli karaan? Etoobiya waa serious certain, waxay odhanaysaa dadkan wadankii ma maamuli karayaan, waa weli weli waan kala haynaa, parce que waxay eegayaan antaroogoga Etoobiya eegaysaa. Dadkii labadii qabiil weli waan kala hayaa, Itoobiyana waan ku kala hayaa, xaggana waan ku kala hayaa, ee anaa sidiinu ilaalinayo, anaa sidiinu hayaayo, ani igu daayo bay odhan Etoobiya. Ilaa goormee socon doonta markaa? Soomaaliyaba naga horreysay nabadeedii dhowr iyo 30 sano ayaa Soomaalidii isku afhayd, isku diinhayd, isku dhaqanhayd ayaa laisu keeni kari laayahay. War wada noolaada oo Soomaaliya horumarkeedii keena ayaa lagu kari waaya. Waa dad isku dhiiga, isku afa, isku diin ayaa la kari waayey dhowr iyo 30 sano iyo moyna 30 sano tahay. Soomaalidii baa laisu kari waayey. Waa laba qoomiyadoodoo kala afa oo dalkoogii burburiyey, dee qabiil isku laayay. Wax kasta waa la fadhiistaa, la dhamaystaa. Dad wax bartay weeyaan. Aawe dadkii wax bartay labada qoomiyadood? Aawe dadkii wax bartay? Aawe dadkii wax bartay labada qoomiyadood? Aaway kii diinta yaqaani? Aaway kii dhakhtarka ahaa? Aaway kii qoraaga ahaa? Aaway kii odayga ahaa? Aaway tii hooyada ahayd? Aaway kii dhalinyarta ahaa? Aaway kii dhakhtarka ahaa? Aaway kii wax maaragtay ingenieur ahaa? Aaway kii maaragtay mustaqbalka labada dhinac ka fikri? Aaway odayaashii? Aaway iyo dhalinyartii? Waxay ka doorteen qabiil, burbur, inay isdilaan. Waa laba qowmiyadood kala afa oo wadan wada degan. Marka maxay noqonaysaa? Inay Etoobiya tiraahdo oo mar walba marmarse keenta tiraahdo, war anigu hee kuwan qowmiyadooda dhulkayga ku noolay isma badaayaane, anoo sidaa u ilaaliya waddankoogana ilaaliya, iyagana ilaaliyaa ii dhaanta.
Waayo, waxay eeganaysaa lacagta intaa kun ee askarteeda ka helasay eeganaysaa oo communauté internationalka lacag baa loo shubay Etoobiya intayna ilaalinayso Jabuuti intay dhex joogto, boorkii baa bilaash u noqoni. Etoobiya aa ka sugin inay ku tiraahdo war waad heshiiseen, haya dee sidii ku noqdo oo heshiiyo oo calankiina qabsado oo dee presidentkiina doorto, ministeradii doorto, baarlamaankii doorto, dibitayaashii doorto, directoradii doorto, wadanku dariiqiisa kusoo dhacin. Etoobiya ku tiraahdaa sugin may Etoobiya sugina ku tiraahdo. Wax waa wax runaan ka hadlayo. Hadhow toole aad odhanina wadankayga saa ma moodayn. Kuma siinas. Waana Soomaaliya waa waddan weyn, markay dhex joogto way ku dhex halowday, laakiin Jabuuti waa waddan yar, intan bay laag tahay, kaama baxayso dee, on n'est même pas un million, kaama baxayso. Etoobiya way ku maamulay. Bal imagine haddaan dib u yar noqdo hadalkii yaraa que je viens citer, hadalkii yaraa imika soo hadal qaaday. Soomaaliya isku maxay baan yidhi, isku dhiiga, isku hadal, isku wax walba, isku diin leh iyaa 30 sano isku iman kara la. Bal Jabuuti oo guerre civile ba ka dhaca, bal ummadda reer Jabuuti ka warrama ee Itoobiyana timaaday tiraahda anaa ilaalinaya, parce que Etoobiya alaabteedii baa xaggan ka soo gala, intérêtgeeda iyo eeganaysaa bay ka dhigan Etoobiya. Annagu maxaa raacnay? Qabiil. Anigu waxaa iga kasii daranba kaa ka Yurub joogee ay qaylaya, caytamaya, oday, caruur, hooyo, dad baa dhammaanaya oo dhimanaya. Wuxuu leeyahay islaaya, lacag soo ururiya, dila kaa kale, dila qabiilkaa, dila labada dhinacba. Eeg, mid baan kuu sheegay, adigu intaa leedahay dila ee lacag qaadaysid, adigu tago meesha ka dagaaltam, va sur le terrain, dagaaltam adigu. Waayo adu ma dagaaltamaysid dee, dhul qabow baad joogtaa, baabuur baa wadataa, raaxa ku jirtaa, af baad dad doonaysa inaa ku leysid, dad wadaa shahaadanaya, dad mustaqbal leh ayaa balaa mustaqbal ka dhigaysaa oo kule waan gaajoonaynaa iyo haraad baan na diliyo waan dhimanaynaa, iyaad adigu intaa Facebooka soo fadhiisid iyaa isku daraysaa. Laakiin consequence ka imanaya ma eegaysid, dhibaatada ka imanaysa ma eegaysid, waad caytamaysaa ilaa odayaashii kaa waaweynaa iyaad caytamaysaa, ilaa kii loo soo doortay qabiilkaagii ee la yidhi waa boqorkii ee la yidhi dadka kala maamulayay iyaad caayaysaa. Waayo adigu waxaa kaa buuxa xumaan, xumaantii baad doonaysaa inaad ummadda ku fidisid oodna dhiigna ummaddaa gelisid, adiguna maaragtay lacag aad dirtid. War lacagtaad diraysid, qashinkaad diraysid iska hayso hadday lacagtaadu humanitaire oo gargaarka ahayn. Annagu labada qabiil waan darnoo, midna ma kala eegno. Kuwanna waa dadkayagii, kuwanna waa dadkayagii. Xumaan way ka iman kartaa, carabkii iyo afkaas qaniina. Soomaalida waxay ku maamaahdaa geeska maroodiga iyagaa laisku jebiyaa, iyagunbaa isjebiya. Marka waxa weya labadan iyagunbaa isjebinaya. Marka waxa weya inaan labadooda annagu haddaan u nahay reer Jabuuti, labada dhinacba meeshoodan isku laayaan, xaqooga siday labadaba u heli lahaayeen waxay u baahan tahay wakti iyo samar iyo iimaan iyo inaan ummadda horta waxay u baahan yihiin la siiyo. Waa dhakhtar, waxbarasho, cunto, xeer, cadaalad la siiyo, sida ummadda wax loo fahamsiiyo. Geesi baa wax dilay baa leedahay, xagguu geesi ka yahay? Waa ka dhinte ayuu geesi u yeelay, ma uu socday. Hooyadii buu ka dhimanaya adi, laakiin hooyadaa waa u nooshaa, Yurub baa joogtaa, lacag baa u dirtaa hooyadaa. Qurbaha joogtaa, hooyadaa 200, 300, 400, 1000-ka dollar waa u diraysaa hooyadaa, waa run. Laakiin qof baa ku tiri geesi maxay oo rasaas u dirto hooyadii ka dhintay. Hooyadii waa bilaa biyo, waa bilaa shaah, waa bilaa buskut. Wax kaste waxaa jira wax loo fadhiisto adduunka, waxaa loo fadhiisan ma jiro. Wax kasta waa loo fadhiistaa, wax kasta way dhacdayna laisfahmi waayo, waa run, bini aadamku isma fahmi waayaan. Laakiin waxaan leenahay labada qabiil odayaal baan leenahay dee, odayaal waaweyn, dad la soo doortay, dad wax bartay, Arrinta odayaasha waaweyn baa fadhiista, hooyooyinkiina way fadhiistaan, dhalinyartaa fadhiisata. Kadib wixii laisku haystay yaa laystusaa. War intan baa leedahay, intan baan leeyahay, war taariikhdu sidan baa, taariikhda sidan weeyaan, war sidan baa jira, war sidan kalaa jira. Waa la isfahmaa. Intay dhiigdaadan, intuu qofna dhiman, intuu qofna meesha ku shubmin, intuu qofna dhiman, intuu qofna maxay noqon. War dadkan geesta Africa waxaa lagu yidhi, maalin walbaa lagu sheegaa, abaar baa sii kolba imanaysa, beerooyin baa soo kacayaa lagu yidhi. Il faut réfléchir. Yaa ku nool dhulkaas? Dadkeennaa ku nool. Sideen uga bixin lahayn gaajada abaarta soo socota la leeyahay? Dadka wax barteen ee fadhiista wax noo sheegayaan, maxaa korona, maxaa ka beenayaa jira loo fadhiisto. Sidee dadkan u noolaan doonaan baa jira loo fadhiisto. Sidee dadkan maarata isku iman doonaan baa loo fadhiistaa. Wax walba waa loo fadhiistaa. Maxaad ka helaysaa lacag aad diray sidee laba qof isku dilayaan ee inan yaroo dhalinyara ku dhimanayaa? Gees weli baa leedahay. Aduu hooyada haddaa u nooshahay geesu u tahay, isagu hooyadii uu ka dhintay. Maanta camuud baad cuna, camuud baa cunaysa isaga. Jannuu galay hebel baa leeda, been baa sheegaysaa. Jannada maadaa soo arkay inuu galay? Est-ce que tu l'as vu? Hadduu jannadu soo galo, maxaa adduunka been ugu sheegaysaa? Been baa jarka ka tuurtay, hooyadii baa ayuu ka dhintay. Hadduu noolaan lahaa, hooyadii hadduu geeyo 100 qarshi, hooyadii haddii 100-kaa qarshi u cunto Ethiopia, ça va être quelque chose. Wax bay isaga u taray hooyada, wax bay u tartay. Ducada hooyada 100-kaa qarshi u diray way ku noolaanaysaa. Laakiin maanta hooyadiina uu ka dhintay, laakiin haddii hooyadaa qurbaha joogtaayo lacag baa u daraysaa hooyada isaga, laakiin hooyadii aabihi uu ka dhintay de iyo walaalihii. $4,000 baa u daraysaa, $10,000 baa u daraysaa. Dagaaltan baa leedahay, dagaalka gal, geesi baa taheen. Inay hebel baa lagu dhahdaa 10 albaab iyo shan albaab baan ka nimanay iyo 12 albaab baa sheeganaysaa. Ma diintaa taa ku fartay? Ma bini-aadamnimada kaa ku faray? Maxaa ku faray inaa ummad isku dirtid adoo fadhiisan karaya, adoo wada hadal jiro, adoo wax kala qaybsi jiro? War dadkii hore addee isdilayeen xitaa waxaan oran karnaa, okay, diin may haysan, waxbarasho wanaagsan may haysan, wax kaloo dee maaragtay oo kale waxba may haysan. Waxaan oran karnaa waa dad jaahiliina oo wax yar isku dirdirayo. Haddana dee intaasoo kunoo dhimasho de waxaana may jirjin, waa laga fadhiisan jiray. Laakiin maanta tii ma joogno. Nous sommes maanta, aujourd'hui waxaan joognaa depuis 4 ans dagaalka socdaa. Je crois que les deux côtés haddaan eego, Canfar iyo Ciise waa dad wax bartay, diin, dhakhtarre leeyihiin. En fait, on a tous les deux côtés, Canfar iyo Ciise, on a tout. Wax naga maqanoo maanta oo aqli la-aanna hayso ma jirto. Laakiin maxaan ka jeclaanay? Waxaan ka jeclaanay inaan dhiig bila aadan aan ku raaxaysanno ee hooyadu ilmaheeda iyo aabba ilmaheeda ku weydo. Waan arkaynaa runta waxa xaggaa ka dhacaya, gaajada ka dhacaysa, shumanka ka dhacaya, dad ka dhimanaya, afkoogii qaar ka sheegaan leeyihiin, war dadkii way dhammaadeenaa loo gurmado, shuban baa dilay, way dhamanaya, maxay bay leeyihiin? Mais alors il préfère de haye maxay inay dhidhintaan, il préfère, wuxuu ku leeyahay dagaal gala buu ku leeyahay isagu. Laakiin meel qabow buu joogaa, si fiican buu hurdaa. Hadduu bokooda 911 buu wacanayaayo, ambulance-ku albaabka hortiisa kugu imanayaa ee saddex rag kuu soo galayaan, macal shandado waaweyn wata, lagu leeyahay maxaa kugu dhacay, maxay adoo lagu sidii beebiga lagu sida ambulance-ka lagu saa dhakhtarka urgence-ka lagula caymadaya. Okay, laakiin ka xaggaa jooga ee jooga Etoobiya jooga, hadduu bukoodo waxaa la saaraa dameer ama geel baa la saaraayo, intaasu kun oo kilomitr ayaa lala lugeeyaa pour le soigner, siduu u bugsado. Hadday dhali kari weydo, maxay noqoto, intaasoo kilomitr baa lala lugeeyaa, okay, oo buuri iyo meel walba lala maraa. Maanta waxaa ahayd ka qurbaha jooga odhan lahaa, war dadkaygu xaggaabay ku dhalaane, war walaalayaan aan u samayno dhakhtar yaroo maaragtay magaaladooda oo ku dhalaan oo lagu daweeyo, wixii dawo jiran iyo wixii maaragtay aan charge-gana aan tolkay aan wax u sameeyo, caamaa tolkaagana wax u samaysid ee qabiilkeyga aan u sameeyo.
Dhakhtar hadday tahay, hadday wax tahay, qabiilkeegan wixii ka soo hadhana ummadda hareeraha jooga lagu daweeyo, ajar baa kuu soconaya. Naf baa badbaadinaysaa, dad baa badbaadinaysaa, ummadaa wax samaynaysaa, qoomiyad kalea lagu daweynayaa, qoladuu doonaa noqdee, ajar baad ka helaysaa. Rabbigu wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ka wax yar sameeya wax, anigna 100 wax baan u sameeyaa. Ma hadday wanaag tahay, wanaag baan ugu bedelaa. Ma hadday xumaan tahay, ummadaydu iyo dadkaygu iga baabiinaya qofkaas, anigana xumaan baan ugu bedelaa. Anyway, doesn't matter, take times, but he gonna get you down. Way ku iman doontaa, way ku heli doontaa xumaantaa sameynaysid. Maanta kuwii aan ka fikiri lahaa ee qurbaha joogay ee ka fikiri lahaa, war anagoon baraaska xaafadooda igu hor imaadaa, kuwan intaasoo kilomitir baa u lageeyaane, war maxaan tolkayo qabana odhan lahaa, muxuu samaynayaa? Wuu isku darayaa, lacag buu darayaa siday rasaas u iibsadaan ee dhalinyarta u dhamato. Tolka haddaa u naxanaysid, tolka haddaa u naxaysid inay tarmaan aad doonaysid, inay bataan haddaad doonaysid, rasaas looma diro. Waxaa loo diraa buugag, waxaa loo diraa meelka isku daweeyaan, waxaa loo diraa waxyaalaha loo diraa siday wax u fahmaan. War bilaa aadamnimadii ayaa nigaa wareegtay, bilaa aadamnimadiibaa walaalayaal nigaa wareegtay. Ilaa waxaa gaadheen dadkiinii waaweynaa ee la odhanayay maaragtay gandi iyo ugaaski iyo wixii oo dhan inaad haddeed caydiin. War Canfarta xitaa suldaankooga hadday caayaan, sida colaas calaa hoosaan baa loo fadhiistaa, loo caaya. Waxaa lagu dhahdaa ninkan sidaa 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 sidaa, naga daaya ninkan, amarkiisana laga qaadna. Wixii dambe nin kale amarka laga qaata la wareejiyaa. Ma arkaysid Canfar intuu soo fadhiisto odhanayo maaragtay suldaankaas waa sidaa, suldaankaas waa sidaa, caytamay, ma arkaysid. Isagunbaa amarka laga yar wareejiyaa bis. Waxaa la dhahaa ninkan amarka naga daaya haddeed, waa waxa weeyaan gubbuu qaataa, naga daaya haddeed, waxba lagama soo qaadaba, amarkiisa ma socdo, qof kalaa yaa amarkiisa laga qaataa oo dila adeecay oo la raaca. Cayki ma arkaysid. Adiga wax bartay maxaa kuu diiday inaad sidaa noqotid oo aad ummadaadaad caawisid? C'est quoi la haine de merde ee inkaa soo dhex baxaya siday ummad u dhiman leedu? Waa ninka tolkiisa ka naxaya, waa nin projet u wada u sameynaya, maaha nin u diraya dhimasho maaha. Dadkaaga kama naxaysid bay ka dhigan tahay dhimashaha u diraysid. Wax walba waxay leedahay walaalayaal meel la fadhiisto. War iska daaya, war waa la qalay iyo waa la qalay, war wixii dhacay waxaa qalintana waxaa keenay qalitaanka inay isdilaan iyo waxaa keenay c'est nous, on n'a pas fait notre travail. Nous le jeunesse Afar, nous le jeunesse d'un côté de Issa, on n'a pas fait notre travail. Inaan labadooda aan niraano war sidaa baa jirtay, sidaan samayno. Nous, on n'a pas fait notre travail, c'est nous qu'on n'a pas fait. Annaga aqalka oo samee weynay maaragtay wixii maaragtay. Qof baa doonaya inuu igala soo hadlo xaggan, waxaa igala soo hadli kartaa WhatsAppka, igala soo hadal, waan kaa qabanayo, tu peux parler directement. Waxaan WhatsAppka ma waxaan jooga Messengerka, igala soo hadal, waan kaa qabanayaa. Qofka doonaya xaggan inuu ka hadlo, Messengerka waa igala soo hadli kartaa. Sug, waxaan eegi magaciisa in Faarax Caliib, Messengerka igala soo hadal, waan kaa qabanaya xaggan, tu peux parler directement, xaggan ka hadli kartaa, Messengerka igala soo hadal. Marka annagaa nolosheeda samaysan, annagaa ka soo bixi weyna shaqadeyna, annagaa ka soo bixi weynay runteenna. War waxa weeyaan waa inaad noqotaa bilaa aadan. Labada qof oo dhiig ka yaacayaa ku farxiney, labada qof in u kala dar waxaa u dirisa, waa walaalkayo, adiguna kan qabso $2,000, ma waxay ku yaali 500, ma wax ku yaali, u dir kuwana, kuwana u dir. War kala joogsada, war geed baan leenahay, geedka fadhiista, war meel baan leenahay, meesha fadhiista. Laakiin waan isdilaynaa adoo wax bartay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maxaad waday? Igaarsii hawshan aan arkeeda ku jirtay.
Lama socon bay ahayd waxaan ku hadlay.